Kulan ballaadhan oo looga gol lahaa dardargelinta howlaha shaqo iyo ilaalinta nabadgelyada ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulanka kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyeyaasha nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa, taliya qaybeedyada iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo taliya qaybeedyada bariga iyo galbeedka magaalada oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa ka warramay qorshayaashooda adkeynta amniga, maadaama oo ay dalka kusoo fool leeyihiin saddex munaasabadood oo kala ah doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, xuska maalinta 18-ka Mey iyo ciidda barakaysan ee Ciidulfitri.
Ibraahim Koodbuur baanu nahay. Laba saldhig baanu leenahay, labada saldhigba wada shaqeyn baanu leenahay. Waxa weeye laba maamuloo wanaagsan baa imika ka jira. Guddida nabadgelyada iyo degmada iyo labada saldhig bay isku xidhan yihiin. Saldhigga Ibraahim Koodbuur xafiis baanu ku leenahay. Waxa weeye toddobadii cishaba cishaanu wada fadhiisanaa, xogta kala qaadanaa.
Anigoo ah guddoomiyaha nabadgelyada degmada Maxamuud Haybe, waxaan mar labaad ku celinayaa in dhammaan guddiyada nabadgelyada ee degmada Maxamuud Haybe, anigoo matelaya, inaanu qaadanay in habeen iyo maalin baanu isdhinac taagno hay-adaha amniga ee dowladda, la shaqayna bilayska iyo ciddii kale nabadgelye ka shaqaynaysaba.
Guddida nabadgelyada, anigoo guddoomiyaha nabadgelyada ee Gacan Libaax, si dhow iyo si dheer waxaan ula shaqaynaynaa ciidamada amniga, kuwa socdaalka, kuwa booliska, kuwa nabadgelyada gobolka, degmada, dowladda hoose, xogayaha iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
In aanu la shaqayno ciidanka booliska ee lagu gamcayaasha ayaan idhaa lagu hurdo iyo ciidanka amgareeshinka oo sida runtaa imanka shaqadii dardargeliyey, dadkii ajaanabika ee dalka nagula murmayeyna mataqaanaayay maanta waddadooda mariyey.
Waxaanu qaadanay oo aanu maanta fulinayna, aanu isku raacnay inaanu dhaqan gelinno dhammaan go'aamadii ka soo baxay shirkan muhimka ah, oo ay ka mid yihiin saddex qodob oo muhima: in aan u diyaargarowno, maxaan ku dhahdaa, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada inta lagu jiro saddexda munaasabadood, saddexda arrimood ee saaran: kow, ciidda, maxaan ku dhahdaa, iyo arrinta kale ee ah munaasabadda May, 18-ka May, iyo weliba arrinta ah doorashada, doorashooyinka, maadaama waqti xasaasi aynu ku jirno. Saddexdaaba inaanu u diyaar garowno, ka shaqeyno ayaanu ballan qaadaynaa.
Maadaama ay munaasabado kala dandambeeyo isxogxiga nagu soo dhaweyn, sidee baynu guntiga nabadgelyada u goyjisanaa weeye. Waa Ilaahay nagu guuleeya, waa wax fudud. Bilays ahaan, qayb ahaan, anoo qaybta galbeed taliya xigeenkii ah, waxaanu ballan qaadaynaa, iyadoo ay shaqadaydii tooska ahayd tahay, inaanu xidhiidh joogtaa la yeelano, saldhigyadu la yeeshaan guddoomiyayaasha degmada, si ay isugu xidhanto nabadgelyadu.
Guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay, amarkii aadna fartay waanu fulinaynaa ilaa arrimaha gudaha. Wixii aan ku ballan qaadnayna waynalaga aqbalay, waana mahadsantihiin.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha gobolka Maroodi Jeex ayaa iyaguna si isku mid ah u faray dhammaan cidda ay qusayso in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, gaar ahaan xilliyada xasaasiga ah ee doorashooyinka, ciidda iyo xuska maalinta qarannimada.
Nabadgelyadu waa tiirka ugu adag ee qarankeenu ku dhisan yahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay feejigo dheeraada xilligan oo aynu ku jirro laba ciidood oo isbarkan, ciiddii sakaatulfitrida iyo ciiddii munaasabadda qaranka ee 18-ka May, iyo wakhtigii doorashooyinka aynu gelaynay oo isaguna bishan May 31-keeda ku astaysan, haddii Ilaahay subxana wa tacala aynugu simo. Waxaa loo baahan yahay inaynu feejigo dheeraada iyo dardargelin cusub iyo isku xidhnaan aynu muujino. Guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda, taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha qaybaha, guddida fulinta ee caasimadda, runtii dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee runtii aa uga hadasheen inaynu gamcaha isu qabsanno sidii aynu qarankeennan u hirgelin lahayn ujeedooyinkiisa uu leeyahay iyo himilooyinka uu higsanaya qarankeennu, iyo sidii aynu ilaalin lahayn nabadgelyadeenna.
Shirkan aynu maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii shanaad ee 2021-ka ku qabannay xarunta hoolka dowladda hoose waxa uu daaranaa: kow, Isku xidhka guddoomiyeyaasha degmooyinka ee hadday nabadgelyada tay iyo hadday kuwa dowladda hoose tahayba, iyo isku xidhka taliya saldhigyada, in ay sidii hore ka dhow ay u wada shaqeeyaan, in la joogteeyo oo la soo celiyo dhammaan shirarkii Isniin kasta ahaa, inay wiiggiiba hal mar ay shiraan, iyada oo la soo celin doono shirkii dowladda hoose ee Khamiis kaste ay kulmayeen maamulka dowladda hoose iyo dhammaan taliya saldhigyadu, haddii Ilaahay dhaa, iyadoo hore sidaasi leeg aynu ku kulmaynay taliya qaybeedada iyo maamulka gobolkuna xarunta gobolka Maroodi Jeex oo dhisma ku socday, dhismihiina dhammaaday, shirkii kan ka horreeyana noogu dhacay oo uuna hogaaminayay barasaabku. Haddaba shirarkaa waxaa lagaga hadli doonaa in la adkeeyo xidhiidhka isdhexgalka runtii ay booliska iyo maamulka degmadu nabadgelyadu. Ninbaa hadlo wuxuu ihi soo nabadi surugkaad martaba sahaydaadii ood sidato uun maaha. In la adkeeyo nabadgelyada oo ay maamulka degmadu waxay arkaan nabadgelyadu ay u soo sheegaan taliya saldhigyada, guryaha la kiraysto, kuwa la kala iibsado, ku kaste hodheelada la seexdo, cidda xaafadda ku cusub in ay la wada socodsiiyaan, iyo cidda degmooyinka kale ka timaada ama dibadda ka timaada ama dalka hareerihiisa ama dalalka nala jaaraba.
Shirkani wuxuu daaranaa runtii adkeynta nabadgelyada, iyadoo laga duulayo waaqaca iyo wacyiga lagu jiro, xilli ciida ah, xilli doorashooyin soo fool leeyihiin, xilli munaasabaddii weyneeda qaranku ee dabaaldegidda 18-ka Meyna ay kaabiga inagu soo hayso. Saddexdaa arrimood oo isgalay ayuu shirkani daaranaa: in la adkeeyo nabadgelyada.